Doqonteedu afkeeda uraya ee huurada leh ee nijaasta ee xaaraanta xaaraanta lagu dallacay ah, aabbahay oo meyti ah, iyadoo taariku salaad ah oon weligeed naweyta sujuudda odhanin, ya siday ku dhihi kartaa? Halow, Soomaalinimo dhagahaygan ku maqlaynay bay ku dhaheen markay lahayd ay hadal ku caayaysay wax qabiil liliidha ma anigu qabiil qabiil iyo wax xanuunsan baa qabiil raadiyo oo isku kalsoon. Na waan isku kalsoonahay anigu, hooyada iyo aabbahay waxaan ahay waan isku kalsoonahay, anayna ii taallaa taas, anay i qusaysaa waxa aan ahay, qof waxba kama gelin waxa aniga aan ahay. Dadka bilaa tarbiyadda qolka soo qorqoraya qabiilna, anigu qabiil ma naqaano, anagu DDS oo bilaahi oo tallaahi, anaga gabar iyo gaboyo walaalaan nahay, qabiil qabiilna ma naqaanagoo dan reer Ethiopia nahay. Wallaahi qabiil la iskuma kala gurno, dadka meesha dan kulli walaalaan, qabiil lama qorno ee qofkii xun baa xun. Annagoo qabiil, inagu qabiil kama hadalno. Soomaali waa iyo Soomaali, aniga wadankan ku noolay Soomaali waa iyo Soomaali haddii dee la ana ii taala.
Afkaagaa kuu qabiila, afkaaga walle, afkaagaa 20 qabiilna kuu ah baan ku leeyahay, naag aftahanadaa tahay.
Maya, waxaan ku qoslay, waxaan ku qoslay, waxaan ku qoslay. Waxay tiri xalay Shakira waa sheekhaashe een ogaa hooyada wax ku tahay, hooyadeeda uur leh, hooyada uurka muwaardiya waaba yarahay baad lahayd, soodigii lahaa waan ka yarahay Shakira. Hooyada uur leh xaggeed ku aragtay? Hooyadeeda uur le bay tiri Shakira, hooyadooda uur leh ayaa qorxay timid bay tiri.
Shakira labada kun gabadha Shakira 2002-dii dhalatay, gabadha kaa yar tahay.
Okaadi. Dee wayba tiri ukaadi. Fiiri, aan idiin warrama asxaabe, in yar aan idiin soo koobay, dhegeysta. Haddaan imika idhaahdo Bilkhayr, aan ku idhaahdo Bilkhayr waa gabadh yar oo hooyada markii Bilkhayr ay imanaysay ay dhashay. Bilkhayr waa gabadh oo maaragtay Soomaaliyeed ah weeye, oo Bilkhayr waxay iska dhalay laba qabiil oo Soomaaliya iska dhalay. Anigu waan ogahay waxay tahay, iyadna way ogtahay. Bilkhayr ani waa i taqaanaa waxaan ahay, iyadana waa aqaanaa. Dad isla soo qaribo, isla soo tahriibay oo waxay isla soo cunay baana aniga iyadu. Waxaan isnaqaanaa 11 sano, 12 sano isnaqaanaa. Bilkhayr koonfur meesha ugu dambaysay ka timid, anna waxaan ka imid Qoraxay, meesha ugu dambaysaan ka imid, ma fahantay? Haddana waanu isnaqaanaa aniga iyadu oo because hal wadaanu soo wada maray, ma fahantay?
Waana ku jeclaa ugu dar Ilaahay dartiisa ku jecelahay.
Dhegayso, wallaahi ha wallaahi ha wallaahi oo bilaahi, ninka iska lahaa meesha tahriibta dhan iska lahaa oo dhan iska lahaa, ya meesha uu iska lahaay oo dhan anuu mas'uul iga dhigay.
Naagaa koolka isku soo galana maniinu sheeg. Wallahi naana kool xataa isku soo fuulaani ayada.
Maanta weydii, anaa karin jiray naagaha tii cunto doonta, tii wax doonta, maqsinka dhan furihiisa anaa oo ninku ii dhiibay. Muxuu iigu dhiibay mataqaanaa? Miskiin awliya baan iska mara tukata, mara tasbax wadata, weliga qof ma maagin. 2002-dii bay dhalatay gabadhu, anna 2002-dii waxaan ahaa naag 45 jir ah. Marka hooyaday say ku ogaatay, how she know my mother ina iyadoo uur la timid Qoraxay oo aabbahay hooyada dhexdooda manxiisad bay u ahayd, mayadaa isku guurisay aabbahay hooyaday, miyay la socotay sheekada? How she know inay hooyaday uur leh amba ma arag aabbahay bedel, Allah u naxariiste. Teeda kale, doqonteedu afkeeda uraya ee huurada leh ee nijaasta ee xaaraanta xaaraanta lagu dallacay ah, aabbahay oo meyti ah, iyadoo taariku salaad ah oon weligeed naweyta sujuudda odhanin, ya siday ku dhihi kartaa maxaan ku dhahay Shakira bedelba lama baxno, Soomaali bedel lama baxay ku tiri. Intee Soomaali bedel la baxa? Bal goglo ku qora bedel.
Bedel way buuxaan, bismillah, bedel anaaba ka saaya.
Bedel ma taqaanaa macnaheeda? Anaa kuu sheegaya. Shiirtooy nacalaa, shiirka ku yar sugaan iska buufiye, iisug iisug, shiirkeed markaan magaceeda sheego, shiirka aan barfuun iskaga shubay, nacal aduu shiirka markaan iskaga aan iska buufiya shiirka u kaadi. Bedel ma taqaana macnaheedana? Ayaa hooyadu marka inta ilmo uu ka dhinto, umusho uu ilmo ka dhinto oo Ilaahay wiilkii oo kale bedel uu siiyo, ayaa wiilka bedel loo bixiyaa, ayaa loogu bedelaa. Ilaahay baa ii bedelay weeye, waa bedel, saasaa loogu bixiyaa. Ilmihii baa ka umul raaco ka dhintay, kadib markay ilmaha dhasho ayaa loo bixiyaa bedel. Ilaahay baa isiiya kheyru weeye. Ma garatay walaal? Bedelka annagu walaal kililka naga shanaad ma sheegin meeshaad ka timid, Galgaduud iyo Galcas iyo Xildiid. Meeshaanu ka nimid, meeshaanu ka nimid walaal. Bedel anagu budh buu ka yahay, budh budh beerka aabaha naga cadaabi.
Gaduud waa fiiri, Galgaduud anaa ku dhashay, waana laga baxsadaa.
Ee iyadu marka xaggee ku dhalatay?
Mooji mooji.
Teeda kale mid baan ku maxaa dhihi rabta hadda? Waxbaad iweydiin rabta adiga laftigaa maa kuu qaadanaya caawa.
Ku jir markii hore, sorry abaayo.
Ee maxaa dhihi rabta hadda?
Shakira, Nairobi halka mar aad tegayso waa isla joognay, maxaa qaldan? Mar kalaa joogi jirtay.
Dee maysa ninka isla Nairobi kan tegay waa markii aan dhakhtarka u tagay.
Astaqfirullah.
Horta fataarad baad waxbaad soo xasuusay, u kaadi. Nairobi aan idiin warrama ee Nairobi baa tegey.
Xajigaagaan kula socday, maxaa qaldanaa?
Ukaadi ukaadi, maya maya, de iyada kulley qofka de hadduu been sheeg, anu hadda iyada been waan ka sheegi karaa, waan odhan karaa Jigjigii hadda ka hor tagtay. Gabadhii aan la joogay wataa hoos fadhida, walaalkay baa dhalay. Gabadhaa Nairobi gurigeeda joogay oo ninka Nairobi ugu taajirsan oo dowladda u shaqeeyaa qaba, walaalkay hooyada iyo aabahay dhaleen baa dhalay, walaalkay baa dhalay, curadka faamilka iyagaa dhalay. Gurigeedaan joogay wakaa Wataa qoslaysa hoos joogta Ismahaan baa u qora Cabdullaahi. Gurigeedaan joogay, xataa habeen meel kagama soo dhixin. Wataa beenaan nin maqan, nin maqan, nin mado maqraati gashadaaye. Waan tegay Nairobi e, wallahi xataa dalxiis ma tegin. Waan xanuunsanaa oo waxay ahayd berigii waxaan ahayd markaan xanuunsanaayo waxaa u tegay maaragtay, yani waa taqaanaa dumar dhakhtar fiican baa yaalla baa laigu yidhi oo dumarka daweeye oo qofkii doonay inuu ilmo dhalo. Hawlahaasaan ku jirayba waxaanay ka sheekaynaysaba haddaan ku jiray ay ka hadlaysaba xataa wallaahi maba aqaanba waxaanay ka hadlaysa fikir farciya sinjiba umali waxay sheegayso. War waxaan ku idhi haadha muraadka alla ima sakhraan ku idhi gabadha waxay ka hadlaysa xataa anuma fahansan. Xataa hadalka qofku markuu been sheego waad garanaysaa. Annaga naguma jiro ninkan ku socda inuu xaaraan yahay. Anshu jiro halkii budka looga dhuftay hadda kor naagta sakiinta naag baa hadda korantay war shubtay halka madfac kaga dhufatay. Waxbaa ka qaldan anta ay ku hayso. Na anigu sinjiba uma lihi waxaanay ka sheekaynayso, sinji uma lihi waxaanay ka hadlaysa, sinji iyo farac toona anigu uma lihi. Addis Ababa markaan joogayna sharaftaan ku joogay saan u shaqaysan jiray waa la yaqaanaa. Addis Ababa markaan joogay sharafta aan ku lahaa qof ree Addis Ababa ah oo iyadana yaqaana ana i yaqaana. Horta nin baa xal arkaya, nimana way soo kiraysatay. Adduunka waxa ugu daran walaal beenta ragna ilaa nimankuna been bay sheegaan. Waxaan moodi jiray dumarkun ruufiyaanimad, ragguna been bay sheegaan. Xasbi Allah wa nicma alwakiil, xasbi Allah wa nicma alwakiil. Malyuun roob lahaa.
Kuwaas rag maaha, kuwaas rag maaha, rag maaha.
Ilaa ragguna been bay sheegaan. Nin baa xalay wuxuu yidhaahdaa anaa aqaanay oo kuya dowladda Sweden bay u shaqaysaa. Horta qosolka adduunka ugu dar wuxuu yidhi dowladda Sweden bay u shaqaysaayo anaa aqaana ku yahaye. Hadda kahor sharciga marka la ii diray migrationka iyada ii turjumaysay kulahayo. Markaasay tiri buuri ninkani waa nin ma aha qabiilku isku dhiibay ma aha bay tiri. Sharciga ii diiday, sharciga marka ii diidana tarxiilka iyada habeenka i tarxiili rabtay iyadoo booliska la socota naa balaayaaba layga dhigay maystiri walaal. Dowladduna ima oga, laakiin dowladdu ima oga.
Aada walaa waaweynkaa tahay, maxaan ii caawin weysa?
Ninka soo ku amaanee,
Sharci la'aan ba ahay.
Cabsi baa noqotay.
ninka soo ku amaanee.
Nagaa Shakira, maxaa ii caawin weysa? Sharci la'aan ba ahay.
Walaalay dowladda bay lacaga siisa layma oga walaal, layma oga alla walaal balaa.
Fikir ilaa iyo madowgii oo buugkaa qoray buugta inaa warina aragna waaye.
Waxay tiri waxa kaaga daran taas kaaga daran walaal beenta. Ninku wuxuu leeyahay ana i xidhay sharciga igala noqotay, nin kale soo qabatay. Wuxuu yidhi baarkin baan ku guursaday, anaa baarkin laygu guursaday. Wuxuu yidhi baarkin baan ku guursaday, naagtayday u shaqayn jirtay. Markaan baarkin ku guursaday buu yidhi baarkinkiiba uur ku yeeratay, yacni gaarigaan ku dabranaa. Adigu horta Soomaali dadka xoolaha Soomaali la moodaa. War Soomaali waa dadka danka adduunka ugu aqli badan, dad la gaadana ma aha. Wuxuu yidhi baarkin baan ku guursaday, baarkinkii bay ku dhashay, cunugii bay aastay buu yidhi. Fiiri uurku miyuuna de aniga.
Yaa aasaya cunuga? Yaa aasaya?
Wuxuu uurku miyuuna ahayn 9 bilood caloosha lagu wado oo miyuuna ahayn caloosha 9 bilood lagu wado oo ma aragtay naagta karbaasha noo jileec na waa anu cay ma aqaana de waalid iyo aabba ma cayn karo. Aniga wixii meeshii aan ka soo baxay iyo sagaal waalidka iyo ummad dhimato Islaam ma cayn karo anigu.
Shakiro, waxaa ku weydiinayaa naagta maba u qabtid inay ilmo ka maqan yihiin oo hadda iyo kow iyo labis baratay?
Hee.
Markii hore may labisan jirin miyaa inaadeen?
Naagta iska celi maxaa dhahaa maba aqaan si loo caytaday walaali macaan.
Annagaa ku bilaabayne labis ma taqaano miya?
Iyadu waxaa ma kala iyadu waxaa ma kala jecla, waxaa ma kala jecla iyadu.
Yaa hadda ay adduunka u cusub yahay, adduunkaba hadduu number
Ma kala jecla.
Ala Shakira, afkaaga iska wasaqeyna baa Shakira ma hadlaa.
one u soo laabtay.
Haniye, haniye abaay, gabadha maskaxiya way maqantaa wallahi. Anigu xalay markaa firshay maskaxiya gabadhaas
Naa maskaxiyan ma maqna, ma naagta ilmaheedii oo ka maqan la
ilmaheeda xitaa ma kala jecla.
Waxay ka raacday
sheegaya dhul
Wallahi Shakira ka raacda Shakira.
waxay ka raacday carruurteeda.
labisanaysa ee social media soo taagan. Naajileeca iska daaya. Naagta social media caqligay ku soo qabta ku soo gashay bay qabtaa. Hadday waalan tahay dharkay dhigan lahayd, ma waalna, miyirkeeday qabtaa. Intay meel soo fadhiisatay dad ku cayday, marka waa laga jarayaa. Hadday Shakiiro ka jari weysana annagii maqlayna baa ka jareenin. Adeeree, jileeca naga daa, soo calaacaline.
Ani waxaan ka yaabanahay dadkan ilmay dadka ka qaadataayo, soshiyaalkay la shaqaysaayo, maxaan ku dhahdaye gabadhan kiiskeedii ayay naayahe. Qofku marka uu sixir ka hadlo, fiiri bilmaanta haddaan wax ka hadlo, haddaan qof ku dhegan waxay yidhahdeen Soomaali Shakira maxay kelmadan ugu dhegan tahay? Naa nac Allah shaydaan ku yaale. Waxaa la yidhi qof dheregsan qof baahiyaan ma dareemo. Naa adiga oo ilmo la'aan ah, naa adiga oo dareemaya cidla, naa adiga oo keligaa hadduu qof kugu yidhahdo gablan baad, idinku waad ka xumaan lahaydeen, adinkuba way ku xumaan lahaydeen. Weliba intay life iisoo fadhiisatay idinka oo maaragtay aan dad saa u buuxaan public ah oo ay Soomaali oo dhan dhegeysay, inta qof hataa halkaa soo kar waa arkaysaan makhraati furayay ay gablan kugu caysanaa naakas bay ka xumaan lahayd. Adiguna wixii waxaa la yidhi nin baa waxaa la yidhi wuxuu yidhi baa waranka igu jaaga ninka igu dhaqaajiyaa yaa ka xun buu yidhi. Adigu iyadoo weliba waxa kaaga daran waan la sheekaysan jiray, waxa u sheegi jiray dhakhtarku wuxuu soo yidhi oo dhakhtarkii maanta saas uu soo yidhi, kan buu yidhi dhakhtarkii, kan buu yidhi, wuxuu igu dhakhtarkii saas waa u sheegi jiray intaan telefoonka soo waco.
Qofkii aad saa ugu sheegi jirtay, xaaladaada uga warrami jirtay, hadduu kugu soo caayo gablan, dee waad ka xumaan lahayd adeer, naagaan ka xumaan lahayn male. Weliba anigu waan habaaray uune, wallaahi oo bilaahi intay habaaraan bay faatixooyin usoo mari lahayn weliba. Laakiin dadkaan isku mid ahayn, qabiilna qofka weligaa looguma hiiliy. Waxaan waa adduun, eeg, ama soomaalinimo iyo walaalnima dadka lagu dhex galaa fi wajlillaah, ama sida gabdhahan oo kale waxaad maqlaysay baa la sheegaa. Laakiin qof qabiilna looguma heliyo, lamana aflagaadeeyo, because aakhare cidna kuu raaci mayso. Wallaahi bilahi iil keligaa baa lagu dhigi, waana lagaa iman. Wallahi inuuna cidna ku raacaynin qabriga sida loo dhigay waalidkeen ee loogaga yimid ciidda lagu rogayba, inta qabri lagu geliyo oo lagaa yimaado ciidda lagugu rogo, laa yanfacuuna maalan walaa banuun, ana midna waxba kuu sheegay, halkaa lagaaga imanaya. Wallaahi aan waxna uuna sheegaynin. Laakiin inaad maaragtay doqonnimo intaad la timaadaan aad qof qabiil ku taageertaan, hebla waa sidan, Shakira maxay la oyday, hebla waa sidan, de qof dharagsan qof baa haysan ma dareemo. Adiga laguma odhan kelmadda kuma dhibayso. Haddii adiga lagu dhigaa way ku dhibi lahayd, laakiin adiga laguma odhan. Dee ani ma i gaadhaa marka? Waa maya. Isoo gaadh waxay tiri makarafoonka waa ka maad yar degtaan aan buufiya, dhiigga ha igu kacee.
Buufi, buufi.
Shakiir iska celi baay bafka wallah.
Ilaa dadka waxa tada waxa kaaga daran waxay tiri, ma maqlaysa Ritaaj? Ma maqlaysa Ritaaj? Waxay tiri dar Ilaahay ku daa, Ilaahay baan kugu dhaariyay, xaq aan xaq lagu caabudo bilkhayray, ceesho milxan soo wada cunana haw.
Shakiira, bidaa ku sheegaa macaanta, horta waxa inay dhamaadaan waay.
Fiiri adiga Yaa Flaborland deganaa, Obsaalaa deganayd.
May haa. Ubsaala deganaa. Anigu horta fiiri.
Tahay dhagahaaga dad ku maqlaya baa habeenkii igu lahaa.
Annaga dhan goobjooga anaana dhegaysaha luuqa kusoo galna oo kula hadalna ayaana dhahday. Dee waa markaas waa aamusneed, laakiin wax inay dhammaan lahadaan waay.
Wacday bay igu tirin ayaa waan maqlaa inay kugu caayaysa madhalays waa.
Fiiri, ani hadda Faadimo, fiiri, adi madaxaagan ku bartay. Habeen waxaad xasuusataa aroos oo Ubsaalo aa kutumayseen, habeenkaasaa bartay oo maxaa dhahay adiga iyo gabar kaleeto oo heblaayo oo aa caawinaysa, ma fahantay? Caawinayseen oo ayada aa caawinayseen mikrofoonka, wax kasto makeupka u saartay, ciddaadina waxa u saaray, cilaan u marinaysay. Marka ani xataa meesha kugu imaado waa ogada cilaan igu saaraysay.
Cilaanka waa mariye, cilaanka waa u mariye, cilaan waa mariye, makeup waa mariye.
Ah, dhegeyso, marka maalintaasaa bartay Shakiro, laakiin waxaa fiican abaay macaanta inay dhammaad lahadaan arrintan. Waa dad waaweyn, wadaado inay soo galaan arrintaa lasoo afjaro, ama aakhira iskala daadhaca, iska celi. Walaa qof dambe inta kuusoo gaxiyo kuri islaamkuna waa kugu soo duub. Aniga qof aa ka baqayo ma jirto. Maca salaama.
Maca salaama, idinkuna maca salaama kulligiin.
Shakira.
Jara jara igu dami dukaana wax ka gadanaya.
Shakira, dagaal waxaan ku dhahay, dagaal culus gal, hoos baan ku tegaynaa.
Waa mahadsantihiin, maca salaama.
Wax buufi, wax buufi, wax buufi oo si fiican wax u buufi. Weliba intaasaan kaaga tegay, Shakiiraay.
Waan buufin. Maxaan ku buufiyaa? Sunta kaneecada mise tacayaanka mise taraabiyada?
Tu allaali iyo taad soo gaadha adeer, qaniya qaniya kaa rujiso. Naayaha nimaan aarsan hooyadiibu ku jiraya, afkaaga ku aarso. Wixii dheeryaana anagaa taagan, waana kaa degay xamaalo.
May, waxba kuwina meel dembi fiiri, cidna isku gelin, meeshaa iska joog, hoos joog, awowgaa la cadaabiyo, joog.
Haye haye waaye, haye, wax buufi, wax buufi. Anaga waxaan samayna wax buufi, waan kaa degiyey. Intaad haddii kale anigu cid ma caayo, anigu cid ma caayo. Meesha ila soo fadhiiso. Waalid ha caayin, because listen, waalid idhagaysa Shakiray, waalid ha caayin, because guri akhlaaq lo, waalidka qiimaha uu leeyahay garanay, aad garanaysid oo lagugu soo tarbiyaad ka soo baxday. Laakiin adeer, ayadu halkay ku istaagtad u istaagaysaa sida caadiga ah. Ilaahay u samir, Ilaahay waa loo wada samrayaa. Annagu xadgudub ma lihin, laakiinse wax iska celin. Nabad la baryay nabad maaha walaal. Intaasaan kaaga tagay, Shakira.
Saas weeye, saas weeye, saas.
Nabad la baryay nabad maaha, nabad la baryay nabad maaha, iska celi.
Wado anayba igu soo kicisay gaaruf gaaruf iyo
Cay waa caliyo, cay waa caliyo. Qofka hadduu ku caliyeeyo dee caliye. Hadday caydu caliye untooyna qofna xanuujinaynin, dee qofkii caliyeeyaana waan caliyeynaya. Soomaali waxay ku dhahay cay waa caliyo, cay caliye mehe. Caydu waa xanuun sida caadiga ah, caydu waa xanuun. Naamuudkaan galay.
Aye, aye, iisug, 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 iisug.
Subax wanaagsan Shakira, habo see tahay?
Waan fiicanahay, soo dhawow. Habartii baaba timiya.
Waa amuuna, seetaa Shakir? Way ilowday.
Aa, ma ogeyn diran meesha habaryaro kule. Habaryaray waxaan ogaa iyagoo geel ku raaca qarra jaqood ma TikTok.
Maya habar, waa kala badiyo noolaay. See tahay? Hurda kasoo kacay soomaa uu kaarkadoor lagu haysta habar, maxaa yaa dadka kaalalaado?
Aa, habar yar waa run. Iska ma iska seexata habar yar, dembiga kuma fiicna, waad hurdaa.
Maya habar, waa soo kacay hadda kowdhi. Habar, maaragta dadka lama baryo kowdhi, dadka waa la iska celiyaa. Qofkii kaa laalaadaad aragto waa la iska celiyaa. Dadka macayaqaan ma jirto, qofka afkaaga kaga ciilbax.
Haye, haye habar, thank you.
Ayaabo ku salaamayaabo.
Inaad horta dumar hoos joogaan ka yaabay ayagoo calanka wata inay meesha fadhi naa calanka naaya annaga maxee baan ku wadanaa? Sharaf iyo sumcad iyo karaamaanu ku wadanaa. Naa naga dhax anaaga shaashada ayagoo calanka wata inay meeshaa kuulaan la jecel. Meeshu maxay qabtaa? Gabadh sharaf iyo sumcad iyo karaamale baa joogta. Annagana sharaf iyo sumcadii la sheegaya oo diyo socotaa lugeynaysaa baneen naana dhaafanaaya naaga shaashada ku raqanayo.
Nacalada nacalada dhashay waxaa soo qortay aan fiiriya isug. Calanka Ogaadeen iyo meesha doonaa la sura dararkaasaa la saari. Ma aabaha baa le calanka? Calanka siyaad ka xigtaa? Nacala tu caleyk. Calanka ma hooyadaa baa le mise aabaha baa le? Nacal abu sinjag. Calanka waa calanka Ogaadeen iyo adeer. Qof kasta Ogaadeen iyo degaana le. Nacal abuuk laya qabyaaladu wado. Nacalaa toddoba adeerkaa ku jira ku yaala. Gaal yahay gaashu dhashay garacda iyo nijaasta ah. Tee way ka tiri.
Wuu dhaafay, ana waa lasoo qoray, soo xid baa la yidhi, ma tagayaan ku yidhi, waa dib inaan u raadino. Sidaad naagta calanka ka hadashay u caayayso car Faadima Qalweyn u caayi waa. Wallaahi billahi anaa kaasoo xidhanaya Shakira. Faadima Qalweyn carsaa u caayi waa sugana dib u raacaya calanka ayadoo
Wax walba oo qof walba oo gabar iyo gabayo degan kililka shanaad baa calanka Ogaadeen yeela, waana la saaran. Nacala aabahaaga qabyaalada sugay calanka Ogaadeen maxaa kaa galaad annagaa iskale.
Maamaya.